Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Lebdho. Ku soo dhowaada muuqaalkeenan oo aan kaga hadli doono qaabkii amaba howlgalladii loo fuliyey dilalkii wadamada reer galbeedka ay u geysteen qaar ka mid a madaxdii Carabta, ay ka mid ahaayeen madaxweynihii wadanka Liibiya Mucamar al Khadaafi, Usama bin Laden hogaamiyihii ururka Alqaacida, iyo sidoo kale Sadaam Xuseen, madaxweynihii hore wadanka Ciraaq. Haddii aan ku bilownana, Maraykanka ayaa muddo sanada ah hogaanka u hayay dadaal lagu doonayay in lagu soo xidho ama lagu dilo madaxda kooxo argagixisa ama madaxweyneyaal dalalkooda laga afgambiyey oo loo haystay dambiyo kala duwan. Dadka loogu doondoonista badnaa wakhtigaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore wadanka Ciraaq Sadaam Xuseen, madaxweynihii hore wadanka Liibiya Mucamar al Khadaafi iyo hogaamiyihii ururka Alqaacida Usama bin Laden. Laamaha sirdoonka Maraykanka ayaa qorshe walba u sameyn jiray sidii ay ugu guuleysan lahaayeen hadafka iyo soo qabashada qaar ka mid a raggaasi aan soo sheegnay. Qofku marka uu noqdo hogaamiye wadan ama koox, waxyaabaha uu fursadda u helo waxaa ka mid a in la difaaco sharaftiisa oo amnigiisa la sugo. Taasi ayaa adkaysay in horumar laga gaadho soo qabashada ama dilkooda. Haddaba sidii ayay u dhaceen howlgalladii khaaska ahaa ee raggaasi ka dhanka ahaa ee lagu soo qabtay qaarkood, qaarna laguba dilayba? Aan ku bilownay howlgalkii lagu fuliyey Usama bin Laden, hogaamiyihii ururka Alqaacida. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka Maraykanka ayaa howlgal ujeedadiisu ahayd in la xidho ama la dilo Usama bin Laden qorsheeyey muddo dheer. Ninkan oo ahaa hogaamiyihii hore kooxda Alqaacida ayaa loo haystay dembiyo aad u badan oo uu kow ka yahay weerarkii Maraykanka ka dhacay Sebtembar 11-keedii 2001 ee diyaaradaha duqeymaha lagula eegtay daarihii dhaadheeraa ee magaalada New York. Howlgal xoogan oo loogu magac daray Neptune Spear waxaa la qorsheynayay muddo bilooyin ah, laakiin daqiiqado kooban ayaa lagu fuliyey bishii May ee sanadkii 2011-kii. Kooxo khaas ah oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ka safray dalka Afghanistan, waxaana xilli saqdhexa gaadheen meel 192 kilomitir gudaha u ah dalka Bakistan oo uu ku dhuumanayay hogaamiyihii hore ururka Alqaacida Usama bin Laden. Ciidanka ayaa watay diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopter, waxaanay si deg deg ah u weerareen dhismaha la bartilmaameedsanayay, iyagoo halkaasi ku toogtay shan ruux oo ku jiro Usama bin Laden. Qiyaastii 40 daqiiqo kadib waxa ay ka tageen goobta, iyagoo hore usii qaatay meydka bin Laden iyo qalab kombyuutar ah oo ay ku jirtay xogta sirdoonka ee Alqaacida iyo howlgallo ay fulinayeen. Wakhtiga ay weerarka qaadeen kooxahan sida gaarka u tababaran ee wadanka Maraykanka ah, gaar ahaan ciidamada commandosta wadankaasi, waxa ay halkaasi kala iska caabin xoogan oo muddo socotay, islamarkaana Usama bin Laden laftiisa uu qaatay qoriga isaga oo iska caabinayay inay qabtaan amaba ay nolol ugu yimaadaan kooxdani, sida ay sheegeen askartii weerarkaasi fulisay. Ugu dambeyn waxay halkaasi kaga tageen dad kale oo la dilay oo ay ka mid ahaayeen haweeney iyo mid ka mid a caruurtii bin Laden. Waxay sidoo kale ka tageen koox ka kooban saddex haweena iyo 13 caruur ah, 11 wiil iyo laba gabdhood oo gacmaha laga wada xidhay, islamarkaana ay xidheen ciidamada wadanka Maraykanku ka hor inta aanay sii qadan meydka bin Laden. Howlgalkaasi oo dhacay 2-dii bishii May waxaa ciidanka caawiyey iftiinka dayaxa oo si fiican wax loogu arkayay. Madaxweynihii hore wadanka Maraykanka ee xilligaasi Barack Obama ayaa soo bandhigay ogolaanshaha weerarka oo la bixiyey maalin subaxnimo ah oo Jimco ahayd 29-kii bishii Abril ee isla sanadkaasi. Inta aanu howlgalkaasi bilaabmin, labad kooxood oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa shan diyaaradood lagaga soo qaaday saldhigga Maraykanka ee magaalada Jalalabad ee wadanka Afghanistan. Koox kale oo ka kooban 24 askari oo watay diyaaradda nooca helikobterka ah ayaa ku diyaarsanaa meel 10 daqiiqo looga socdo garoonka diyaaradaha. Laba diyaaradood oo kale oo noocoogu yahay Black Hawk Down ayaa u duulay deegaanka Abbottabad. Waxaa diyaaradda la socday 23 askari, turjubaan iyo hal ay. Kadib saddex askari ayaa lagu amray inay raadiyaan Usama bin Laden. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in mid ka mid a diyaaraduhu ay dul tagto amaba ay dul fadhiisato dhismaha dheer ee uu ku jiray Usama bin Laden, kadibna ay askartu uga daataan iyagoo xadhka kaga degaya diyaaradda. Ujeedadaasi waxay ahayd in howlgalku uu ku dhaco shanqar la'aan, iyada oo aan cidna hurdada laga toosin. Balse qorshuhu sidii uu ahaa uma fulin, oo waxaa dhacday in ay ku toosaan kooxahii ilaaladaha ee Usama bin Laden. Halkaasina waxaa ka dhacay iska horimaad. Markii ay dowladda Maraykanku bilowday amaba qorshaysay dilka amaba in lasoo xidho Usama bin Laden bishii May ee sanadkii 2011, dowladda Maraykanku waxay go'aansatay in dowladda Bakistan oo uu dalkeeda ku sugnaa Usama bin Laden ayna ku wargelin goobta iyo goorta ay diyaaradaha Maraykanku gelayaan gudaha waddankaasi. Waxa ay sirdoonka waddanka Maraykanku ka cabsanayeen in haddii xogtaasi lala wadaago dowladda Bakistan ay u gudbin karaan Osama bin Laden, islamarkaana uu sidaasi kaga baxsado goobta ay xogta ku heleen inuu ku sugan yahay. Dowladda Bakistan ayaanay dhicin markaasi in wax war ay ka ogaato duulaanka dalkeeda ee ciidamada Maraykanka. Arrintaasi ayaa ka cadhaysay xukuumadda waddanka Bakistan, iyada oo sidaasina ay Maraykanku ugu guuleysteen qorshahoodii ahaa dilka Osama bin Laden ee muddada dheer ay raadinayeen, islamarkaana ay ku baxeen tabaca badan si loo soo dilo ama loosoo qabto. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi ka nimaadno howlgalkii iyo qaabkii loo dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Osama bin Laden, bal aynu eegno howlgalkii lagu fuliyey Saddam Xuseen. 13-kii bishii Disembar 2003-dii ayaa howlgal loogu magac daray Red Dawn militariga Maraykanku ka fuliyeen magaalada Adawr oo u dhow magaalada Tikrit ee dalka Ciraaq, waxaana lagu guuleystay in Saddam Xuseen lasoo xidho isaga oo nool. Howlgalkan waxaa loogu magac daray filin soo baxay sanadku markuu ahaa 1984-kii. Kadib markii Saddam Xuseen xilka laga turay dagaalkii Ciraaq, militariga Maraykanku waxay bilaabeen inay raadiyaan madaxweynihii dalka xukumayay iyo saraakiishii sarsare ee maamulkiisa amba dowladiisa ka tirsanaa. Xog ay heleen ciidamada Maraykanka ee ku duulay wadanka Ciraaq ayaa horseeday in loogu tago Saddam Xuseen meel god ah oo u dhow beer ku taala agagaarka magaalada uu kasoo jeeday ee Tikrit. Ciidanka howlgalka fulinayay oo qorsheynayay inay bambo ku tuuraan godka ayuu mar qura kasoo baxay Saddam Xuseen, wuuna isdhiibay, sida uu sheegay Colonel James Heckey oo hogaaminayay howlgalkaasi. Xogta muhiimka ah ee lagu soo qabtay Saddam Xuseen ayaa waxaa la sheegay in laga helay nin Baqdaad lagu xidhay maalintaasi maalintii ka horreysay, sida uu korneylku u sheegay warbaahinta. Inkasta oo goobtaasi laga helay Saddam Xuseen hore loo baadhay, waxaa suuragal ahayd in marka hore aanu joogin Saddam, maadaama uu marba meel u baxsanayay. Ma jirin wax telefoona ah amaba qalab kale ah oo xilligaasi laga helay goobtii lagu xidhay Saddam Xuseen, taasoo caddaynaysa inaanu wax xidhiidha lahayn militariga Ciraaq. Laakiin askartu waxay meesha ka heleen lacag gaadhaysa $750,000 oo kulligeed u sarrifnayd qaabka boqol boqolka dollara, laba qori oo AK-47 ah iyo boorso yar. Sidaasi ayayna ku qabteen ciidamada Maraykanku ee duulaanka ku qaaday dalka Ciraaq sanadku markuu ahaa 2003-dii, waxaana xukun dil daldalaad ah lagu fuliyey madaxweynihii hore ee wadanka Ciraaq 2006-dii maalin Ciid Carafa ah. Ciraaq haatan waxaa hadheeyay dowlad la'aan iyo dagaallo xoogan kadib ridistii dowladii Saddam Xuseen. Waa tahay daawadayaal, haddii aan eegno hogaamiyaha saddexaad ee wadamada reer galbeedku aanay jeclayn, balse isagu kaga duwanaa madaxdii aan soo sheegnay in aanay gacantooda ku dilin wadamada reer galbeedku, waa madaxweynihii hore wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi. Markii ay kacdoonada Carabtu ka bilaabmeen dalka Tunisiya bishii Desembar 2010-kii, Libiya kumay jirin liiska dalalka loo malaynayo inay saameynta duufaanada kacdoonadu ay gaadhi doonaan. Khadaafi waxaa loo arkayay inuu ahaa nin maamulkiisu istiraatiiji yahay oo ay u dulqaadanayeen shacabkiisa in ka badan inta loo dulqaatay madaxda kale ee Carabta, laakiin ma aanu ahayn hogaamiye u janjeera dhinaca dalalka reer galbeedka sida madaxda kale ee Carbeed. Markii ay xoogeysteen kacdoonadii dalalka Carabtu, dalka Liibiyana ay soo gaadheen, madaxweynihii hore wadankaasi Mucamar al Khadaafi wuxuu ka cararay aqalkii madaxtooyada, waxaana la sheegay inuu aada u xusuustay sidii adkayd ee uu la tacaalay fallaagadii ku kacday sanadadii 1970-kii ilaa 80-meedyadii. Wuxuu geeridiisa kula kulmay si bahdil ah kadib markii xoogaga NTC ee kasoo horjeeday maamulkiisu ay heleen isagoo ku dhuumanayo biyo mareen dhulka hoostiisa. Wuxuu halkaasi u galay si uu uga badbaado duqeymo ay diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ee wadamada reer galbeedka oo faragelin ku sameeyey dalkiisu ay la beegsadeen kolonyo gaadiida oo uu watay, isagoo isku dayaya inuu ka cararo magaaladii ugu dambeysay ee uu gacanta ku hayay ee Sirta. Sidaasi ayayna gacanta ugu dhigeen kooxihii kasoo horjeeday dowladiisa ee dagaalka kula jiray maamulkiisa. Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore wadanka Liibiya ee la dilay, isagu waxa uu kaga duwan yahay madaxda kale ee aan soo sheegnay. Waxaa gacantooda ku dilay shacabkiisa xilli uu ka dhuumanayay diyaaradaha reer galbeedka oo iyagu hore gacantooda ugu khaarijiyey ama ugu qabtay Saddam Xuseen iyo Osama bin Laden oo aynu warbixinteennan xagga hore kaga soo sheegnay. Marka la isku soo geeyo qaabka iyo howlgallada kala duwan ee weerarada iyo dilalka wadamada reer galbeedka ay u qorsheeyeen qaar ka mid a hogaamiyaashii wadamada Islaamka, ayaa waxay muujinaysaa sida aanay wadamada reer galbeedku marnaba u ogolayn in uu dunida ku noolaado amaba sii joogo hogaamiye Islaama oo aragti fog leh, inkasta oo madaxdan aynu soo sheegnay lagu eedeeyo islamarkaana lagu haysto in aanay u wanaagsanayn shacabkooda oo ay dulmi badan u geysan jireen. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa Muuqaalkeena kooban ee aan kaga hadlaynay qaababka iyo howlgalladii loo dilay madaxdaasi aynu soo sheegnay. Inta aynu warbixintan mid lamid ah ku kulmi doono jimcaha jimcaha xiga, waa aniga idinku dhaafaya nabadgelyo.